Xusuustii iigu weyneedna waxay ahayd xusuusta walaalkayga aa ku waayay raq iyo ruux. Markii ugu dambeysay waxaa lii sheegay inuu masaajidka ku tukanaayey, laakiin walaalkayga waxaa rajeynaya inaan jannadii ku kulanno. Dhammaan intii ku dhimatana Allaha wada naxariisto. Waxay ahaayeen dadaa waxba galabsanay, xoogooda iyo masruufkooda dhacsanayay. Allah wada naxariisto dhammaantooda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayga horta wuxuu waa wiil oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo, mustaqbal leh. Wuxuu dhiganayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa la dhihi jiray Duraan Cabdi Xirsi. Insha Allah intii ku dhimatana Allah u naxariisto, asina Allah u naxariisto. Aadaa uga qiireysanahay, qalbigeyna kama bixi doono insha Allah. Kolkii qarax uu dhacan raqi ruuxaa ku weyne. Waa dareemi kartaa qof oo magaciisii oon oo jiirkaaga oo walaalkaaga raqi ruux haddaa meed la heli lahaa oo lagu samri lahaa, soo maaha? Laakiin walaalkeen waxba kuma helin, saasay taana qadarta Allah ku qanacsannahay. Wuxuu ku sugnaa masaajidkan oo Soobe, inuu maqaayadda Fatixi wax ka cuno masaajid galaa la sheege. Saasay tahayna masaajidka inuu waxaa naloo sheega uu dumay oo dadka ku jiran dhan waxba ka fiigin. Maya, meed raqi ruux ma la helin, waa la waayey. Marka qadar Allo Ilaahay keenu ahaa, waa ku qanciina. Dhammaan inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Kulligood waxay ahaayeen dad oo shahiide.
Haa, waa joogay. Waa intii nolosheeda waa ka badbaaday. Markaas waxaa jooga halkaasaa jooga, markaas halkaasaa jooga. Markaas marqax dhaca kadib baa iskool Jabuuti dhigtaa. Markaa ka imaaday, markaa tagay iskool Jabuuti, geedka oo dhacay ilaa markiis shabaabtana waxaa jecel shabaabtana inaa aan la dilaa jeclaa. Mid saaxiibkey waa ku jira meeshaas, mid saaxiibkey waa ku jira, tusaale waay. Markaa saaxiibkey dhintaana qooq qursada magaaladan saas waa. Maanta camal inaa aan caloosha isu furno waaye, walaalina dhinteen, in walaali dhinteen inaan u muujino waaye. Ilaahay jannada ha geliya, maasha Allah. Dadka dhaawacay Ilaahay caafiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.